Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meesha joogtaan. Waxaan soo gaarnay alaaba barnaamijkii su-aasha maanta oo nagu barteen. Su-aasha maanta barnaamijka aan soo qaadan doona ayaa waxay tahay ama ay ku saabsan tahay: gabar aan qaraabanahay ayaan doontay, waan heshiinay, soori iyo gabaati waan ka dhiibay. Muddo dabadeed ayay idiiday gabadha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaantiin waan idin salaamay walaalaha. Ninkani waxa weeyaan gabar buu doontay, gabadhii waa la siiyey sida Soomaalida caadiga ay tahay, gabaati iyo sooryo iyo wax lamidana waa laga qaaday. Haddii laga qaatay, waxa weeyaan asaga gabadhii baa isku dhacay. Hadday isku dhaceen, gabadhii way diiday ninkii. Markaasi maxay masalada ninka maxaa la gudboon? Muxuu xaq u leeyahay? Gabadhii ma diidi kartaa? Ma diidi karto miya? Ma ku qasban tahay inay ninkaasi guursato? Ma ku qasbana miya? Waxaan leeyahay, awalan kow, gabadhaasi horta xaaskaaga awalba ma aha, waa ballanqaad weeyaan lagu ballan qaaday iyo heshiisya iska dhex maray. Marka maadaama aan caqdi sharci ah meher uusan kuu qabanin ee aan lagugu meherinin, gabadhaasi ay ku diiddo, way ku diidi karaysaa. Maadaama gabadhii ay ku diiday, adigana waxaad leedahay in dib lagugu soo celiyo wixii aad u bixisay gabadhaasi, in lagugu meheriyo, lagu siiyo daraaddeed aad maaragtay u bixisay, oo ama gabaati ah ama magaranaysaa sooriye ah ama waxay doontoba ha noqotee, shaygaasi hadiya la yidhaahdaa oo la xiriira guurkeeda inaad guursato darteeda aad maarata ugu bixisay. Haddaadan gabadhaasi doonayn, maadan bixin lahayn xoolahaas. Marka xoolihii dib in lagugu soo celiya weeyaan. Xoolahaasi marka haddii ay cayntoodii iyo ayaga laftigooda ay joogaan, waa in ayagii lagu siiyaa. Haddii ay xoolihii la isticmaalay ama ay u dhammaatayna, marka waa in qaymahoodii lagu qiimeeyaa, intii ay xoolihii ay ahaayeen lagu qiimeeyaa, qaymahoodii dib lagugu soo celiyaa. Marka gabadhu ayadu diitaanku maadaama ayada uu ka yimid, adiga uusan kaa imaanin, ayada uu ka yimid, gabadhaasi marka wixii qarash ahay oo aad gashay waxaad xaq ugu leedahay inay maaragtay ay dib kugu soo celiso. Waa masale maaragtay cadaaladda islaamku waa sidaas weeyaan, waana masalada ay maaragtay ahlu cilmigu aad uga hadlaan masaladaasi, wixii loogu talagalo hadiye oo guur loogu talagalay, maadaama guurkii laftigiisii uusan meeshii ka baxay oo weliba uu ka yimid dhinaca gabadha. Marka ninkaasi laba khasaaro la isugu dari maayo, gabadhii uu waayey iyo xoolo la'aan labadaba la isugu dari maayo. Waxaa laleeyahay maarata xoolihiisii waa in maarata la dib loogu soo celiyaa, ayagaa maarata ku cayntee. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena maanta halkaas soo gabagabaynaynaa. Intii aan gaari doono barnaamijkan xigo, waxaan idinka tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.